Gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, ayaa khudbad ka jeediyey kalfadhigii 41aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaanuu gudoomiyuhu sheegay in ay kalfadhigan uu ka duwan yahay kuwii hore.
Waxaan aad idinku mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalka munaasabaddan furitaanka kalfadhiga 41aad ee golaha wakiilada Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kalfadhiga 41aad ee golaha wakiilada Puntland, kuna beegnaa 15-kii Juun 2018-kii, wuxuu ku soo beegmay maalmihii barakaysnaa ee Ciidulfidriga. Sidaas awgeed waxaan furitaankiisii ka dhignay maanta ay taariikhdu tahay 23-kii Juun 2018, oo dastuurku inoo ogol yahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda kalfadhiga 41aad, waxaan hambalyo, bogaadin iyo duco halkan uga dirayaa ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah.
Gudoomiye Axmed Cali Xaashi waxauu hambalyo u diray salaadiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo shacabka gobolka Awdal jawaabtii ay ka bixiyeen hadalkii Faysal Cali Waraabe. Waa siduu hadalka u dhigay.
Inaan munaasabaddan ku xusno uguna mahad celinno madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal iyo maamulka Jaamacadda Camuud jawaabtii munaasibka ahayd ay ka bixiyeen hadalkii farakufiiq ahaa ee ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe, kaasoo lidi ku ahaa amniga waxbarashada ardada Soomaaliyeed, kana ka soo horjeeday diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, waxuu xusay in kalfadhigan uu yahay mid ahmiyad gaar ah leh, islamarkaana ay hor yaalaan anjadayaal muhiim ah. Ugu dambeyn waxa uu baaq u jeediyey shacabka Puntland.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, kalfadhiga 41aad waxaa golaha hor yaalla ajendayaal muhiima. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay guulo inoo ku dhammaadaan. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan inay ilaashadaan midnimadooda iyo qarannimadooda, lana shaqeeyaan dowladdooda. Waxaan ku guulaysanaynaa wadajirkeenna, midnimadeenna, insha Allah.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.